Waxaana la ogaaday oo la tajribeeyey qofka qur-aanka saaxiib dhow la yeesha oo saaxiib dhow ka dhigta oo qur-aanka qiradiisa iyo tilaawadiisii laasima, saddex arrimood ayaa Ilaahay ku karaameeya. Waxaa Ilaahay ku karaameeyaa an yursaqa min xaysu laa yaxtasib, meel uusan ka filaynin in irsaaqadda uga imaanayso. Waxaa kaloo lagu karaameeyaa qadaa'u xawaa'ijih. Marba hadduu qofku qur-aanka uu saaxiib uu ka dhigto oo qur-aanka tilaawadiisa uu laasimo, waxaa lagu karaameeyaa qadaa'u xawaa'ijih, xawaa'ijtiisa in Ilaahay uu gudayo oo Ilaahay uu fududaynayo. Waxaa kaloo lagu karaameeyaa raaxatu alqalbi wa duma'niinatuh, qalbigiisu inuu u degan yahay oo walwal uusan dareemaynin, oo mar walbaba uu dareemayaba kalsoonida iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa inay buuxinayso, oo qalbigiisu iska camiran yahay, qalbigiisu inuu iska camiran yahay. Fakaannahu aqna annaas, waxaad u malaynaya dadka midkii ugu tanaadsanaa inuu yahay qofka qur-aanka saaxiib ka dhigta.